Habeennimadii xalay ayaa munaasabad ballaaran oo lagu soo dhaweynaya abwaan Cabdixakiin oo ka mid ah abwaanada Somaliland, islamarkaana kasoo kicitay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ugu horeyntiiba waxaa ka hadlay gudoomiyaha naadiga akhriska iyo qoraalkii Anfac oo faahfaahin ka bixiyey ujeedada munaasabada.
Ee ku saabsan afkeenna hooyo, inaynu isku dayno inaynu wax badan ka weelayn karro oo aynu ahaano dad maskaxda wax badan kaga qaata. Intaa haddii aan intaa kaga imaado, naadiga akhriska iyo qoraalka iyo dhaqanka ee Anfac ee gobolka Sanaag iyo dalad ururka Dalkaab haasax, oo ah labaduba haldoorka gobolka Sanaag, oo mid waliba shaqada dhankiisa ka hayo. Anfac haddii aan yaro dul istaago, inta ugu badan waxay ka qayb qaadataa saddexda qodob: akhriska inay wax kor uga qaado, dhaqankana inay kor u qaado, iyo qoraalka wax la yidhaahdo. Saddexdaa qodobba sidaynu ka warqabno.
Waan aqaanaa.
Dhanka kaleyana waxaa ka hadlay aqoon-yahan kala duwan oo ka mid ah aqoon-yahanka gobolka Sanaag, islamarkaana soo dhaweeyey abwaanka.
Inaanu lahayn dee qoraal waxa ugu horreeyey 1972. Intii horena waa lagu hadli jiray keliya, oral society baynu leeyahay, lakin wax inoo qoran oo aynu raacna may jirin. Kelmad inaan dib u raaco weligay kumaan fikirin, because of waxaan ogaa waxaan inaan ahayn wax qoran oo meel loogu tegay aanay jirin. Buug kale iyo meel kale iyo cid wax naga qortay dee inaan iska qoranina may jirin. Carabidii iyo luqadihii kale, Ingiliish dee laga yaabo inay aabayaashiin aabayaashood aabayaashoodii kale kusii qoreenna, innagu si fiican uma naqaano. Oo hataa maanta inta yara dee bareefadada laga dhiganayo mooyaane, oo aynu ku baranay weliba intaa maalintaa lagu wada hadlayo mooyaane, dee qoritaan iyo wax qoran baadhidood way nagu yar adag tahay inaynu doondoono. Marka in inagu ama aynu malayno oo intaan halkaa fadhiisto aan idhahdo kelmaddaasi maxay ku timi, ama aan af kale u raaco, ama aan meel kale ka keeno, inaynu bal inagu carruuraheenna iyo dadkeenna wax u qorno waa wax qurux badan oo qaali oo wanaagsan oo waynu soo dhaweynaynaa, waynu jecel lahay. Hadal badani ma yaallo, dhegeysi fara badan baa yaallay oo anigu caawa aad iyo aad baan dee ugu nayaayiroonayay oo ugu faraxsanaa, u dhegeysanayay, usii jeclaysanayay, oo mar walba maan jeclayn in laga qaadoba mayga, ma in laga qaado maan rabin inaynu sii dhegeysano. Wax badan baa ka burqanayay qofkuna.
Si gaar ugu mahadnaqaya inankaa reer Sool inoo yimi. Insha Allah waxaan oran doonaa abtigayga yar uu mahadsan yahay sida wanaagsan ee uu inoogu yimi ee reer Sanaag ula hadlayo. Runtii waxa weeyaan waxaynu iminka haddaynu hadal bilowno aynu ka gayoonayno ma aha dhalinyaro ahaan. Meel waan ka kaftamayaayo Yaasiin, waxaan ka mid ahay qoladii dhalinyarada halkan kusii afbartay, waan ka mid baan ahay kaftanka iyo inay speech meelaha ka hadlaan oo khudbadeeyaan xiiseeya. Anna waan ku jiraa dadka liiskaa soo gelaya insha Allah. Runtii aad baan idinka mahadnaqayaa sida wanaagsan oo wadaan guud ahaan reer Sanaagow. Waxaan leeyahay dhammaan reer Sanaag baynu nahay, reer Sool ku dar, reer Togdheer ku dar, reer Bari baa layna yidhahdaa. Marka xagga galbeed Hargeysaan ka yimi, reer Bari baa layna yidhahdaa. Marka bariyay Sanaagda intii kale Burco in yar goosatay, Sool laamigaa yara galay oo xoogaa gashay, bal Sanaag halkay gashay? Ma rafkii baa idin soo galay? Ma laamigii baa idin soo galay? Halkee maraysaan?
Cabdirasaaq magaciisa inuu dee mataqaana aqoon yar oo sababta ku yimi iyo halkuu kasoo dheegtay, dee hadduu hiddow leeyahay iyo hadduu mataqaanaa ay mici ku timi waa inuu noo yar sharaxaa ay ahayd. Aad iyo aad baan dhammaantiin baad mahadsantiin. Ta kale, reer Ceergaabo tan iyo bilowgii mataqaanaa ay bilaabmeen aasaaska qoraalka iyo waxyaaba noocaas, anigu waa joogay maalintii horeysay ee la furay Jaamac Muse Jaamac, bandhigii horeysay Moga Festival baa loolan jiray, I think inuu 2010kii ahaa baan malinayaa. Ilaa waqtigaa waan joogay. Naadiyada qoraalka iyo qoraalka iyo buug qorista iyo dhalinyartu runtii aada ugu dhaqaaqeen oo Ceergaabana soo gaadhay walaalan.
Gabagabadina waxaa munaasabadan soo afbeeray abwaan Cabdixakiin oo ka sheekeeyey maraacilkii kala duwanaa ee afka Soomaaligu soo maray iyo waxyaabaha uu xambaarsan yahay afkeena Soomaaliga.
Oo aad ogaanaysid markaa aad isticmaasho horta ereygaas muxuu u yahay, waxaa kuu soo baxaysaa macnaha iyo sirta ereyga ku daahsoon. Waad maqasheen ereyga maanso. Ereyga maanso, anigu buugga dhowaan soo bixi doono la yihahdo dhuuxa waxaa leeyahay Dhuuxa Maansada, oo aad ku arkaysaan ciwaankiina halka inoogu qoraysna ka hadli doono qaybta dambe. Afka qaybta marka af laga hadlayo, afki wuxuu u qaybsamayaa hadal iyo hawraar, dhaqan iyo dhisme, ama waxa la yidhaahdo tix, waxaa leeyahay tiraab iyo tix.
Marka dhaqanku waxa weeye kanaynu ku wada hadlayno, aan haddeer ku hadlayno, laakiin dhismuhu wuxuu noqonayaa mid la dhisayo oo laga fakerayo, ha ahaado mid ku qoran oo la qoray ama maqaalo ama buugaag, wuxuu doonaba ha ahaado, ama gabay ama maahmaah la meeray, dhammaan kuwaas waxa weeye waa dhismo. Laakiin dhaqankuna waxa weeye kan aynu ku wada hadlayno. Marka dhaqankii maxaa la mida? Tiraabti baa la mida oo ah ereygii kan aynu ku wada hadlayno. Waxaa kaloo la mid ah ereygii kale ee ah maxay? Hadal. Laakiin hawraar iyo tix iyo dhismo, saddexdaa erey ayaa micnaha labadaa qaab baa horta afkii isaga loo kala qaybinaya. Tixdii markaan usoo dego, iyadu laba qaybood bay noqonaysaa maadaama ay dhismo tahay. Qayb iyadoo ahaanaysa suugaan oo xaraf raac leh iyo qaab iyo hanaan la raacayo oo miisaan leh.
Cadnaan Cabdirashiid Cali, Soomaali News, Ceerigaabo.